Laakiin idinku sharaftii iyo sumcaddii reerka hoos iyo korba waanu idinla hadalnay, war ka daayaanu idin lahayn, laakiin waad maqiiqnaydeen. Qacda idinka yeedhayna intaa in ka badan waanu ogeyn. Sahal yaa loo qoolayaa ama qool loo surayaa, safar yaa loo dirayaa ilaa aakhiro. Mudane madaxweyne, digriitooyinkaadna siisay iyo kuwii Muuse aanu shalay ka haynay waxaa ka qiimo badnaa kuwii shalay aanu Muuse ka haynay. Kuwaad maantana siisayna waanu arkaynaa waxay soo jartay. Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Wuxuu hadalkaygani maanta daaran yahay, fariintaydani waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadaydii shalay toole ka soo horjeeday ama aan isku deegaanka ahayna shalay toole taageersanaa murashaxa xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddaniba. Mudane madaxweyne, digriitooyinkaadna siisay iyo kuwii Muuse aanu shalay ka haynay waxaa ka qiimo badnaa kuwii shalay aanu Muuse ka haynay. Kuwaad maantana siisayna waanu arkaynaa waxay soo jartay. Haddaba halkan fariin waxaan uga dirayaa madaxweynaha, waxaan kaloon fariin uga dirayaa tiimkii u ololeynayey ee magaca reerka iyo sumcaddii reerka godka madow ku riday. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, talow yaa la sasabayaa, salfudaydku hodayaa, afgobaadsigu solayaa, socdin yaad ku mudaysaa, sacab yaad u tumaysaa ama saar ku ridaysaa, sawir yaad la gelaysaa ama surka yaa la jarayaa, sahal yaa loo qoolayaa ama qool loo surayaa, safar yaa loo dirayaa ilaa aakhiro. Waad aragtaa madaxweyne, waana abaalkooga inaad maanta aad intaa samayso. Iyagana waxaan leeyahay, waxaad ogeydeen annagoo ururkii Horseeda inaad lahaydeen urur ma lihin. Alxamdulilah, ururkii Horseed meel wanaagsan baanu soo gaadhsiinay, si sharaf lena wuu dhacay. Laakiin idinku sharaftii iyo sumcaddii reerka hoos iyo korba waanu idinla hadalnay, war ka daayaanu idin lahayn, laakiin waad maqiiqnaydeen. Qacda idinka yeedhayna intaa in ka badan waanu ogeyn. Halkan waxaan baaq uga dirayaa taageerayaashii iyo daneeyayaasha reerka, taageerayaashii urur siyaasadeedka Horseed. Waynu soo noqonaynaa comeback insha Allah. Wiigaga soo socdana waxaydun arki doontaan warar farxad idin geliya oo saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland aydun ka arki doontaan. Halkan waxaan ugu dambeyn fariin uga dirayaa qaar ka mid a shacbiyadda Arabweyne. Waxaan si gaara ugu sheegayaa inay arabnimadu aanay ahayn beed yaroo jabaya, ay tahay wax bir ka adag oo burji leh. Ugu dambeyn, magaca Arab waa mid burhaantiisa leh oo aan loo baqayn. Marka aynu isku ognahay, waad aragtaan halkayna gaadhsiiyeen inamadii iyo dhalinyaradii shalay tolo ordayay, laakiin baawarkeennii innagaa gacanta dib ugu noqonaynaa. Idamka Ilaahay waxaan idiin rajaynayaa inaynu isku duubnaano ka dhalinyar ahaan. Billahi towfiiq.